Markaad doonayso inaad xalliso masale noocan u taala, waa x square minus 2x minus 8. Qaabab kala duwan ayaa loo maraa, laakiin inagu muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa qaab ka duwan qaab aynu hore uga hadalnay oo ah in la isyareeyo tibixda u dambeysa. Marka qaabkan waxa weeyaan inaynu isticmaalno qaacidada quadratic formulada loo yaqaano oo ah minus b plus or minus square root of b square minus 4ac loo qaybiyey 2a. Waayahay, halkay a inoogu taagan tahay xarafka u horeeya qiimaha la socda, b-duna ay u taagan tahay xarafka ku xiga qiimaha la socda, c-duna ay u taagan tahay qiimaha u dambeeya bilaa xarafka. Sida caadiga equationtan waxay u taalaa qaab ah ax square plus bx plus c. Sidaa daraaddeed a-du waa xarafka u horeeya qiimaha horgalaha u ah, b-duna waa maxay? Waa xarafka ku xiga qiimaha horgalaha u ah. Sidaa daraaddeed hadda way caddaan u malaynayaa, laakiin x-ta unbay ka maqan tahay, unbuu ka maqan yahay qiimuhu, x-tana hal ayaa u qarsoon. Bal haddaba aynu inagoo qiimayaasha soo saarayna oo halka bilaabana minus 2 iyo 8 aynu xalino marka equationtan. Waayo, marka x waxay noola mid noqonaysaa square root of aan idhahday minus b, halkana minus bay ku taalaa b-du, sidaa daraaddeed minus minus times minus 2 waxay noola mid tahay positive 2. Halkan marka waa inaan ka dhignaa positive 2 plus or minus square root of intan gudaha ku jirta waa inaynu gooni uga soo shaqeynaa, waa b square. B-du marka waa maxay? Waa 2 oo minus 2 square bay noqonaysaa, minus 4 times a-du waxa weeyaan 1, c-duna waa minus 8. Halkan waa 4 minus labadan haddaad isku dhufato waa minus 4 iyo 1ka waa 4 iyo 1 minus 8 haddaad kusii dhufato intaas plus bay halkan isku bedeleysaa, waxayna noqonaysaa plus 32. Okay, labadan haddaad isku geysana waa 36 loo qaybiyey 2a, a-du waa 1, sidaa daraaddeed 2 bay halkan inoo ahaanaysaa. Okay, marka x waxay noola mid tahay 36 xididka waxay kaga baxdaa 6, 2 plus or minus 6 loo qaybiyey 2. Marka intan aynu iska masaxno hadda maadaama aynu qiimayaasha haysano. Waayahay, x marka waxay noola mid noqonaysaa, waynu kala qaadaynaa labada calaamadood oo mar waxay noo tahay plus marna minus bay noo tahay. Marka labadooda waa inaan kala qaadnaa, waynu idhaahnaa minus aan idhaahda 2 minus 6 loo qaybiyey 2 waa marka koowaad. Mar labaadna aynu nidhaahnaa x waxay noola mid tahay 2 plus 6 loo qaybiyey 2. Marka tan aynu ku horeyno minus taa, x waxay noola mid tahay marka minus 4 loo qaybiyey 2. Sidaa daraaddeed haddaad labadaas ku qaybiso waa maxay? Waa minus 2. X mar waxay noola mid tahay minus 2, mar kalena waxay noola mid tahay qaybtan oo ah x waxay noola mid tahay 8 loo qaybiyey 2. Sidaa daraaddeed 8 haddaad laba qaybiso waa 4, x mar kalena 4 bay noo tahay. Haddaad labada qaybood isku keento, horta soo wareeji oo qiimahan x micnihi waa inuu ku xigaa qiimahani, ama si kale haddaynu u sheegnaa calaamadaas waa inuu xagga bidixda ka maraa. X minus 4 bay noo noqonaysaa, marka waxay kula mid tahay 0. Qaybtan haddaad soo wareejiso waxay kula mid noqonaysaa x plus 2 waxay kula mid tahay 0. Labadan haddaad isku dhufatana waxay kuu noqonaysaa equationteenii hore. Haddii aad isku dhufato x minus 4 iyo x plus 2, waxa kusoo baxaysa equation aan idhaahda equationtaas kusoo baxaysa.
Waa x square minus 2x minus 8. Okay, bal mid kale aynu ku xigsiino. Waa x square minus 6x plus 5. Okay, isla qaabkeenu xalinay baynu xalinaynaa. Dabeedna waxaynu odhanaynaa x waxay noo la mid tahay b-da oo ah minus 6, deedna waxay noo noqonaysaa positive 6 plus or minus square root of b square. Marka intaa goonina nuga soo shaqeyna weeyaan. Waa 4 a, aan raahda waa b square, b square minus 4a c. B da deedna waxa weeyaan waa minus 6 whole square minus 4 times eedu waxa weeyaan 1, c duna waa 5. Okay, xaggan aynu ku qorano eedu waa 1, b du waxa weeyaan minus 6, c duna waa positive 5. Sidaa daraadeed lix haddaad laba jeer isku dhufato minus lix waa 36. Mar kale haddaad isku dhufato minus 4 iyo 1 waxa weeyaan minus 4, minus 4 haddaad kusii dhufato 5 waa minus 20. Labadan haddaad kala jarto waxay noola mid tahay 16. Dabeedna square rootka 16 bay noogu jiraya. 2a bay ahayd xagga hoosena, 2 times a, adu waa 1, 2 keliya noqonaysa marka. Okay, marka x waxay noola mid tahay x haddaba waxay noola mid tahay 16-ku, square root of 16, square root of 16 waxay noola mid yahay afar, waayo waa afar lagu dhuftay afar. Marka tiro laba jeer la isku dhufto 16 na siisa waxa weeyaan afar. Waxay noqonaysaa markaa 6 plus or minus 4 loo qaybiyey laba. Sidaa daraaddeed x waxay noola mid noqonaysaa labadan calaamadood aynu kala qaadanaa. Mar waxaynu odhanaynaa minus 4 sidii tiitan ka horreysay loo qaybiyey laba. Mar kalena waxaynu odhanaynaa x waxay noola mid tahay 6 plus 4 loo qaybiyey laba. Sidaa daraaddeed x waxay noola mid noqonaysaa waa marka koowaad oo ah minusta, haddaynu labada kala jarno waxa weeye waa 2 loo qaybiyey 2 oo ah x inay noola mid tahay 1. Mar kale haddii aynu labadan isku geyno 10 weeyaan, marka waa 10 loo qaybiyey laba oo ah 5. Marna x waxay noola mid tahay 5 waaye. Marka x waxay kula mid tahay 1, mar kalena x waxay kula mid tahay 5. Labadanba soo wareeji, x halkan haddaad soo wareejiso waxay noqonaysaa minus 1 ayaa waxay kula mid tahay eber. Mar kale haddaad labada soo haddaad 5 ka soo wareejiso waxay kula mid noqonaysaa x minus 5 waxay kula mid tahay 0. Dabeedna labadan haddaad isku dhufato oo ah x minus 1 lagu dhuftay x minus 5 waxay kula mid noqonaysaa equationteenii hore.